Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Sida aad dhammaantiin ka war haysaan, Israel ayaa waxay aqoonsatay Somaliland. Israel aqoonsigeeda saacado kadib dowlado badan ayaa runtii kasoo falceliyey oo gaashaanka u daruuray in Israel ay aqoonsato Somaliland oo madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed la kala dhantaalo. Marka halkan waxaan rabaa inaan ku sharxo ama aan idiin sheego si faahfaahsan saameynta arrintan ka dhalan karto iyo doorka dowladda Soomaaliya ay ciyaari karto iyo dowladda Soomaaliya runtii waxa ay ka gaabinayso hadda oo ay samayn karto runtii. Marka soo dhawaada, asxaabey.
Hello guys, hello. Welcome to my channel. My name is Abdi Fatah Abuka from Somalia.
With that, the 2000
Soo dhawaada mar kale. Sida aan wada ogtihiin dhammaantiinba, dowladda Israel ayaa waxay aqoonsatay Somaliland oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Marka dadka siyaasadda falanqeeyo ama political analystayaasha ah iyo dowladda Soomaaliya waxay ku arrintaas tilmaameen inay dhibaateyneyso sovereignty-ga iyo territorial integrity-ga, madax banaanida iyo siyaadada dalka Soomaaliya. Siyaadada dalka Soomaaliya iyo madax banaanida dalka Soomaaliya inay wax u dhibayso ayay ku macneeyeen. Okay, horta waxaan arkayay saacadihii u dambeeyey ama aad dhammaantiinba aad ogtihiin oo la socoteen ood maqasheen in dowlado badan ay cambaareen arrintaas, inay dowlado badan diideen, xitaa madaxweynihii Maraykanka oo dhahay dibaan uga fiirsanaa, waa ka fikera arrintaas. Midda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dowladahan arrintaas diiday ma ahan. Midda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dowladda Soomaaliya maanta heerka ay joogto, diblomaasiyadeedii arrimaha dibadda heerka ay joogto, dowladahan hadda diiday oo ka hor imaaday iyo heerka dowladda Soomaaliya diblomaasiyadeeda ay joogto isu maqaam miya? Maya, isu maqaam ma aha. Haddii dowladda Soomaaliya maanta ay diblomaasiyadeeda adag tahay oo ay diblomaasiyad sal fadhiso oo adag ay tahay, waxaan hubaa 100% in dowladahaas ay wax ka yar 6 saacadood ay arrintan ku dhamay lahaayeen. Oo maxaan ugula jeedaa? Waxaan ugula jeedaa micnaha shir deg deg ay isugu imaan lahaayeen. Tusaale haddaan idin siiyo, dowladda Soomaaliya diblomaasiyadeeda marka aan leeyahay ma fadhiso, waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya hadda fiiri, Masaraa ka hadashay arrintan, waxaa ka hadashay Turkiga, Qataraa ka hadashay iyo dowlado kaloo badanaa kasoo hadlay. Laakiin dowladda Soomaaliya maxaan ognahay diblomaasiyadeedii inay Masar la dirirtay mar, Etoobiya ay la safatay mar, inay Etoobiya la safatay oo Masar la dirirtay mar. Waxaan ognahay Imaaraadka inay la hadashay dowladda Soomaaliya, la heshiisay, Qatar ay la dirirtay mar, inay Qatar la heshiisay ee Imaaraadka ay isku dhaceen. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay diblomaasiyadeedii tixsigii bibi waayey hadda meel ku dhacaayay. Horta maanta fashilkan haysto iyo dhibaatadan haysato waxaa waaye diblomaasiyaddii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ama foreign policy waxa la dhihi jiray ee dowladda Soomaaliya, siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Caalamka maanta uma arko Soomaaliya inay tahay dal siyaasad ahaan ama siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay fadhiso oo 100% la isku halay karo uma arko. Israa'iil inay Somaliland aqoonsatana waxaa keentay arrintaas, maxaa yeelay waxay aragtay Israa'iil in siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya aysan fadhin. Waxaad ogtihiin madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh inuu mar Cabdifataax Siisi la taagnaay oo heshiis la galay, inay isku dhaceen oo haddana Etoobiya daamkii la furaayay oo ku cararay oo Etoobiya aaday, mar kale in Eritrea loo cararay, mar kale in Imaaraadka loo cararay. Hadda waxaa ogtihiin Etoobiya inaysan weli arrintan ka hadlin, Imaaraadka inuusan ka hadlin, dowlado badanna ay ka hadleen. Dowladaha ka hadla naftirkooda shakiga qabaan 100% ah, oo maxaa yeelay dowladda Soomaaliya oo maanta ay garab istaageen, beri maxay ka filan karaan waay? Horta dowladahan waxay og yihiin siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya inaysan fadhin oo maanta Soomaaliya meel looga talagalo inaysan jirin. Marka dowladda Soomaaliya laba qalad ay gashay oo ah siyaasaddii arrimaha gudahana waa ku ciyaartay dowladda Soomaaliya, tii arrimaha dibaddana waa ku ciyaartay. Tii arrimaha gudaha Siyaasiyiintii ay dowladda ishaayeen runtii heshiis dhaba lagama gaarin, lama wada hadlin, isma qancin, isma tanaasulin. Waad ogtihiin maanta dowladda iyo Puntland meeshay kala joogaan. Waad ogtihiin dowladda iyo Puntland iyo Jubbaland meeshay kala joogaan. Waad ogtihiin dowladda iyo musharaxiinta meesha ay kala joogaan. Waad ogtihiin. Waxaad ogtihiin haddana dowladda Soomaaliya iyo meesha ay kala joogaan dowladaha caalamka markay noqoto diblomaasiyadda. Masar waa ka hadashay arrintan, waa diiday, laakiin Masar maxay og tahay sida dowladda Soomaaliya ula dhaqantay og tahay. Etoobiya maxay og tahay dowladda Soomaaliya siday ula dhaqantay. Imaaraadka maxay og tahay dowladda Soomaaliya siday ula dhaqantay. Dowladda Soomaaliya waxay caalamka waxay og yihiin siyaasad arrimo dibadda fadhisa inaysan lahayn oo marba meel ay ku boodeyso. China waa kasoo hadla, ogtihiin arrintan, laakiin China muxuu og yahay saasay tahay Soomaaliya inay beri ordi karto oo ay Taiwan ay ishayaan oo Taiwan ay isku hayaan South ma taqaannaa China Sea, badda koonfureed ee China ay isku hayaan, maadaama ay tiri madax banaani ay sheegatay, inay haddana dowladda Soomaaliya aadi karto oo ay la safar karto. Ma fahmaysaa? Marka waxaa wax looga baahan yahay waxay tahay dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon horta marka hore inay la timaado diblomaasiyad xasilan oo degan dal kastoo caalamka ka mid ah, Israel xataa ay ku jirto. Oo Israel si fiican warkay u dhageystay, dal kasta oo caalamka ka mid ah oo Israel ay ku jirto, dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay la samaysato xiriir diblomaasiyadeed oo adag inay la samaysato. Dowlad kastana xeendaabkeeda bahalka qaanad gooni ay gashato. Dowladaha ay kala hadlaysa arrimaha difaaca, dowladaha ay kala hadlaysa arrimaha dhaqaalaha, dowladaha ay kala hadlaysa maalgelinta iyo iskaashiga, dowladaha ay dadkeeda rabto iyo dadka Soomaaliya inay isu socdaan, isu gudbaan oo isdhex galaan. Dowladaha waxaa la rabaa diblomaasiyadda marka laga hadlaayo regionka aad degan tahay adiga, regionkaada iyo caalamka intiisa kale. Waxaa la rabaa dowladaha, waxaa jira istaraatiijiyad la ciyaaro oo diblomaasiyadda ay diblomaasiyiintu ciyaaraan. Waxaa la rabaa waddan sidiisa regionka ama mandiqada uu ku yaalo gobolka wadamada deriska le ah inuu horta la leeyahay xiriir adag oo qoto dheer oo diblomaasiyadeed, mid military iyo mid dhaqaale. Maxaa yeelay frontline countrieska la yidhahdaa, wadamada deriska waaye aad u adag. Hadda maanta waxaa ogtihiin Soomaaliya ciidanka ajnabiga ah ee joogay oo amniga ilaalinayay waxaa u badnaay moogta waxa la yidhaahdo troop contributing countrieska waxaa ahay wadamada Africa ahay, soo maha? Ethiopia, Uganda, Kenya, Djibouti, Tanzania, Nigeria. Waxaa la rabaa marka wadamadaas inaad ka dhigto safka hore, frontline inay kugu jiraan. Waxaa la rabaa wadamada reer galbeedka iyo bariga dhexe inaad kala miisaanto. Wadamada qaar inaad ka dhigato kuwa maalgelin kugu sameeyo, adna aad ku samaysato oo dhaqaale aad la samaysato, iskaashi dhaqaale iyo isu socod bulsho. Wadamada qaar waxaa la rabaa inaad la gasho difaac, alliance inaad la gasho, xulufaysi oo la noqoto, ay kaa saacidaan defensiga, difaaca kaa saacidaan markii lagu xadgudbo madax banaanidaada iyo siyaadadaada dhuleed, markii lagu xadgudbo territorial integritygaada iyo sovereigntygaada, markii lagu xadgudbo, dowladahaas waa inay ku difaacaan. Dowladaha dhaqaalaha kaa saacidayo ee dadkaadu ay ka ganacsadaan oo ay ganacsiga u badan ku maalgashteen, ayagana ay dadkooda kugu maalgashteen. Dowladaha marka waxaa rabaa inay qaanado kugu kala jiraan, dowlad kastana aad la leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo aanan si fudud dowlad lagugu diri karin, dowladna aada soo dhaweysan, midna aada colaadin, laakiin aad kusoo kala dhaweysato diblomaasiyadaada oo ah kuwana dhaqaalaan la sameysaa iskaashi dhaqaale, kuwana iskaashi difaac, kuwana normalized relations. Waxa la heshiis waxaan la sameynaa waxa la yidhaahdo normalized relations, normalization, xiriir ku dhisan caadi ku dhisan oo aan wax dhaqaalaha iyo wax danaa aanan kala lahayn, laakiin dadkooduna iisoo socdaan oo ay waddankayga ay ka shaqaysan karaan, dadkaygana ay tegi karaan, laakiin aan is ixtiraamno oo maaragtay muxuu ahay kor aan iska fiirsano. Dowladane waa inay noqdaan dowlado adiga markasta danahaada u taagan, waa kuwa dhaqaalaha aad la samaysatay. Haddaad maanta urur ku biirto, haddii aad United Nationka dhex ololeynay, haddii African Unionka aad ka dhex ololeyso, haddii Jaamacadda Carabta aad ka dhex ololeynay, haddii Midowgii arrin oo u baahan tahay, haddaad rabto arrin United Nationska golaha ammaanka unanimously inay kaaga codeeyaan oo cod ay ku siiyaan, dowladahaas waa inay noqdaan kuwa garabkaada ah, waana inay noqdaan dowladaha veto powerka leh xubno ka mid ah, si codka diidmada qeexan kugu taageeraan, ku garab galaan, ku ololeeyaan. Marka maanta Aniga dowladda Soomaaliya talada usoo jeedi lahaa waxay tahay, horta dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay awalan caalamka intiisa dhan, dal kastoo caalamka kamid ah inay la samaysato xiriir dowladeed oo adag, xiriir diblomaasiyadeed oo adag inay la samaysato. Maanta dhaqaale uma hayno, waa ognahay dowladdeenu dhaqaale uma hayso inay safaarad kasta meel kasta safaarad ka furto, laakiin waxaa jiro safaaradaha naftirkooda wadamada deriska hal safaarada loo furaa, safiirkaasaa runtii la socon karo oo kor ka maamuli karo. Marka laakiin waxaa la rabaa, ujeeddadu waxay tahay, dowlad kastoo caalamka kamid ah dowladdu waa inay la samaysataa heshiis diblomaasiyadeed oo adag, inaysan ku xadgudbin dowladna, dowladna aysan taageerin arrimaha dhacayo oo iskaashiga amniga iyo xadgudubka weerarada. Ilan adduunka dowladana waa xuluf, alliance waa kuwan, waa soo horjeedaan. Markasta tacadiyaa imaanaya, xadgudubyaa imaanayo, xadgudubyada dhacaya inaad adiga cidna aadan taageerin oo aad ka noqoto dhexdhexaad, dhexdhexaad ka noqoto. Haddaad xataa wax taageeri ama wax cambaareynaya, meesha loo bato aad raacdo oo cambaareyntaadu ay ku salaysnaato majority markasto intee loo badan yahay. Laakiin maanta haddii Iiraan iyo Israa'iil ay isweeraraan, haddii Imaaraat iyo Iiraan ay isweeraraan, inaa isla markii aada boodin oo dhihin war muftiyeed statement soo saarna, waxaan cambaareynayna Somali government haddaan nahay, we condemn, inaan dhihin waxaan cambaareynayna dowladda hebel. Degdegaas looma baahno, uma baahno. Diblomaasiyaddu degdeg uma baahno. Waxay u baahan tahay aragti dheer, waxay u baahan tahay miisaan, waxay u baahan tahay diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay mar kastaba maqaam gooni ah. War markaad la hadlaya dowlad saaxiib ah oo dhaqaale kaala dhexeeya, waxay u baahan tahay luqadda kula hadasho. Markaad ka hadlaya dowlad difaac kaala dhexeeyo, waxay u baahan tahay qaaba ula hadasho. Markii dalkaada oo dal darisa kusoo duulo, waxay u baahan tahay qaab aad u difaacdo. Markii dowlad kaa fog ay dalkaada ku xadgudubto madax banaanidiisa iyo siyaadadiisa, qaab iyo diblomaasiyad la isticmaalaa jirto. Diblomaasiyaddu ciyaar maaha niyo, wax sahlan maaha. Waad aragteen diblomaasiga, qofka diblomaasiga ee ambassadorka marka uu tagaayo casho qaab uu u tagaa jiro u labisto, marka uu tagaayo shir qaab uu u tagaa jiro, marka uu heshiis galaayo qaab uu u tagaa jiro, marka uu wadaxaajood galaayo qaab uu galaa jiro. Waxaa jiro adduunku waxa la yidhaahdo common diplomatic language, luqad guud guud oo diblomaasiyiintu ay maaragtay ay isticmaalaan oo ka dhexaysaa jirto, oo loo isticmaalo xaalado gooni ah. Maqaam kasta, xaalad kasta maqaamkeeda ayaa lagu eegaa. Maanta marka Israa'iil ay noo joogtaa, soo maaha, oo la yiri waxay aqoonsatay Somaliland, oo dadka ay dhaheen waxay ama dowladda tiri waxay ku xadgudubtay madax banaanida iyo siyaadadii Soomaaliya, soo maaha? Saasaa lagu macneeyey, soo maaha? Okay, xalay videoga aan soo gelshay YouTube-kay waa sheegay, waxaan idhi arrintan waxaa dhexdhexaadi kara waa dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayay dowladda u baahan tahay, ayadaa arrimahan geli karto oo dhammayn karto, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Israel isu keeni karto oo heshiisii karto, oo wax international law ah, sharciga caalamka oo aqoonsan yahay, United Nations ay aqbali karto iyo international community, bulshada caalamka, Soomaaliya iyo Somaliland iyo maaragtay muxuu ahaay Israelna u dan ah Qataraa keeni karto, dowladda Qatar. Waa markii ay noqoto wadaxaajood, markay noqoto waa diblomaasiyadeed. Okay, dowlad haddii aysan noqon wadaxaajood diblomaasiyadeed oo xaalka faraha ka baxo oo arrintu isu beddesho arrin gacanka hadal ah ama arrin, maadaama aad arkaysiin hadda Xuutiyiinta inay dhaarteen oo runtii ay soo dhaaranayaan, maadaama aad arkaysiin in isbeddel badan imaanayo dadka Israel kasoo horjeedo oo ma aragtay muxuu ahaa cadaawadda u qabo oo aan ogoleyn dhaqdhaqaaqeeda iyo galaankalka gobolka, inay Soomaaliya usoo guuri doonaan oo ay ka dhigan doonaan base oo ay safe haven u noqon doonto, meel ay igbaad ka dhigtaan oo ay marmarsiyo uga dhigtaan inta Israa'iila soo gasha camal. Okay, hadda marka adiga Soomaaliya hadda waxaa ku furan dhowr jiha, waxaa u furan dagaal. Soomaaliya marka fursado badan waa u furan yihiin, caqabado badan iyo maaragtay maxaa colaado badan waa kusoo furmeen iyo dagaalo badan oo adduunka ka socday shiftiyay sameeyeen. Soomaaliya hadda indhihi caalamka ku jeedaa dagaalkii adduunka ka socday iyo Bariga Dhexe iyo meel kasto. Hadda geopolitical shiftiga dhacay Soomaaliya waa hayaa, all eyes are on Somalia now. Hadda indhahoo dhan, all eyes are on you waa hadda indhahoo dhan aday ku hayaan, focuska aday ku saaran yahay Soomaaliya. Marka maanta maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon arrimahan dhacaya inay diblomaasiyad uga dabaalato. Waan sheegay, waan ku celinaa mar labaad, aan ku celinaa mar saddexaad, aan ku celinaa. Lama joogo waqtigii dagaal dowladdu ay iclaami lahayd, markay hanjabi lahayd lama joogo. Fudaadka dowladda waxaan kula talin lahay fudaadka hala dhaafo. War dowladda Soomaaliya fudaadka ha dhaafto. War dowladda Soomaaliya fudaadka ha dhaafto.
War diblomaasiyaddu ciyaar ciyaar maahan. Aadaan uga xumaha maanta dadkeena diblomaasiyadda ka shaqeeya qaarkood ama safaaradaha ka shaqeeya ee xogeyaasha ee first secretary-ga ee second secretary-ga ee attaché-yada joogo in dad badankooda lagu keenay iyo geey meesha iyo saaxiibtinimo iyo qaraabakiin lagu geeyay ee aan karti iyo aqoon iyo fahan diblomaasiyad lagu keenin. Runtii aadaan uga xumahay. Waxyaabaha fashilka diblomaasiyad keenayna kamid tahay qaarkood aan diblomaasiyad backgroundkeeda lahayn ama fahansaneen ayaa laga dhigay safiiro laga dhigay oo layidhi naga geey meesha, naga geey. War diblomaasiyaddu ciyaar ma gasho. Qofkaad safaarad ku tuuri lahayd ama ma aragtay muxuu ahay diblomaasiyad gey lahayd, haddaad rabto inay naas nuujiso xataa arrimaha gudaha waddanka gudihiisa wax uga dhiib, laakiin dad macno leh, karti leh, aqoon leh, faham leh, fahansan caalamka waxa ka socdo, sida loo karkariyo diblomaasiyadda, sida loo bisleeyo, sida la isku khiyaanayo, dabinada la isku dhigaayo, xarkaha la isku xiraayo, sida looga tallaabi karo dabka la isku shidaayo, sida looga tallaabo iyadoon lagu dhicin, dad fahmi karo, aragti dheer leh ayaa la rabaa ee ka gedi kara caalamka. Dowlad fiiri maanta haddii ay dowlad islaami iyo dowlad Israa'iil ay isdagaalaan maanta, annagoo og inaan nahay dad muslimiina, isla markii inaan iskala boodna maahan waxaan taageeraynaa dowladda islaamka. Waxaa la rabaa si mir leh oo diblomaasiyad, adoo dowladdaada islaamka aad la ahayd taageerayo, Israa'iilne luqad diblomaasiyad inaad kula hadasho oo si dhexdhexaada warkaad u ekaado oo labada dhinacba aad ku gelisaa la rabaa. Waxaasna waxaa samayn karo diblomaasi ayaa samayn karo aragti dheer leh, cid kasta ma samayn karto. Marka dowladda waxaan dhihi lahay saflaboodnimada ha iska dhaafto marka hore, ha ka baaraan degto. Golaha wasiirada hadba war muftiyeedka ay la soo boodayaan ha iska dhaafaan iyo cambaareynta. War dadkan, war arrimahan dadka diblomaasiyiinta uga dambeeya, kaadir diblomaasiyiin xula oo maaragtay waay arage iyo dhallinyaraha isu keena, ha la fadhiisto, ha laga wada hadlo arrintan. Waxaan diyaar u ahay waxa aan ka fahansanahay diblomaasiyadda iyo sida lagu xalin karo arrimahan dhan, dowladda inaan kala shaqeeyaan diyaar u ah, anaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed qof laga maarmo ma jiro. Qof kastaa fikrad iyo caqli iyo wuxuu hayaa tusaale iyo arrimahan dhacaya si loo gudbi lahay oo loo xalin lahay. War markaan iskaashano oon isku imaano, aqoonteena iyo maskaxdeena aan isku keenno, oon wada fadhiisano, oon istaraatiijiyad diblomaasiyadeed iyo qadad aan dejino, arrimahan sida loo xalin karana aan u xalino. Midda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, maadaama Qatar aa arrintan saldhig u noqon karto, aa eri Qatar in la tago waa muhiim waaye. Qatar haddii arrinta ay dhaafto, ay noqoto arrin diblomaasiyad dhaaftay oo runtii isu beddesho gacanka hadal iyo foodo iyo dagaal, oo xaalku oo noqdo xaal arrin aggressive ah oo daandaansi ah ay noqoto arrinta, waa second level, second degree ayaa la joogaa markaas, heerkii labaad la joogaa. Dowladaha ay u baahan tahay idiin sheegaa marka, oo ay Soomaaliya u baahan tahay inay garabsato oo arrimahan ku gacan siiso si loo xaliyo, waddan nabdoon loogu xaliyo oo loo joojiyo hurinta colaadda loo joojiyo, because arrimahan waxa dhacayo wax badanaa ii muuqda aniga, wax badanaa ii muuqda aniga. Waxaa ii muuqda Soomaaliya oo kala gogodo, dowlado kala noqotay. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oo ururo diimeed iyo kooxo dambiiliyaal ah ay saldhigga ka dhigteen oo ay ku dul dagaalamayaan. Waxaa ii muuqato Soomaaliya oo gantaal lagu soo tuuray, ayadana gantaalo tuurayso ee caalamka ka duqeynayso, ayadana lasoo duqeynayo oo gantaalku ku dhacayo magaalada Muqdisho kusoo dhacayo, oo Hargeysa ku dhacayo, oo Kismaayo ku dhacayo, oo Dhuusamareeb ku dhacayo, oo Garowe ku dhacayo, oo maaragtay muxuu ahay Baydhabo ku dhacayo, oo Jowhar ku dhacayo, oo Afgooye ku dhacayo, oo Balcad ku dhacayo, oo meel kasta Soomaaliya ku dhacayo ayaa ii muuqato. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay u dirto wafdi dowladda Shiinaha arrintan sidii loo xali lahay. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay wafdi arrintan kala fadhiisato dowladda Russia. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay wafdi u dirto Kuala Lumpur, Malaysia, oo arrinta ay kala hadasho. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta Qatar kow, Qatar ay u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay Malaysia, Kuala Lumpur inay Malaysia. Waxay u baahan tahay saddex, Russia u baahan tahay, Ruushka. Waxay u baahan tahay China. Waa Qatar, waa Malaysia, waa China, waa Ruushka. Afar dowladood miga haysaa iyo Faransiiska. Shantaas dowladood ayay u baahan tahay dowladda Soomaaliya. Shantan dowladood haddii buuq kasta dhaco, haddii meel kasta aado, haddii cir kasta aado, shantan dowladooda arrintaa xallin karo. Shantan dowladoodna ma dhaafi karto. Warkay meel ku qoran. Shantan dowladood waa shanta dowladood ee arrintan si qoto dheer u xallin karto, Israel qanci karto, Somaliland qanci karto, Soomaaliyana qanci karto. Warwarkii bal meel u fiirsada, iskama dhahooyo. Waxa ii muuqdaan ogahay. Haddaad ogtihiin Soomaaliya iyo haddaadan ogeynbu, YouTube-kan ayaan ku sheegay hadda ka hor video inuu idhi 2030-ka intaan la gaarin ka hor, haddaysan kasoo hormarinbo, Somaliland lan aqoonsan doonaa. Waxaan idin idhi Puntland ku xogi doonto, waxaan idin idhi Galmudug ku xogi doonto, Koonfur Galbeed ku xogi, Hirshabelle ku xogi doonto, Muqdisho ku xogi doonto. Warkeena meel ku qora, Soomaaliya, warkey meel ku qora, warkey ha dhegaysanayna meel ku qora, Soomaaliya. Videogan on the record noqon doonaa, ma fahamti? On the record noqon doonaa, generationka dambe soo socdaa daawo doono. Soomaaliya, warkay meel ku qora. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in wax laga qabto diblomaasiyadda, in wax laga qabto. Soomaaliya meeshay ka fashilan tahay waa diblomaasiyadda. Soomaaliya meesha dhib kasta ugu imaanaya diblomaasiyadda waayo. War dadka safaaradaha noo joogo aan dib u fiirino. War dadka nagu matala diblomaasiyadda aan dib u fiirino. War aan ka taxadirno. War dad imageka Soomaaliya ilaali karo oo diblomaasiyadda Soomaaliya meel dheer gaarsiin karo oo waxa Soomaaliya u baahan tahay ka gadi karo, waxa aan u baahannahana noo keeni karo, caalamkana sumcadda ay Soomaaliya ku leedahay dhisi karo iyo sharafta iyo karaamada ilaalada Soomaaliya ilaali karo, ee aan marnaba ogolaanayn in Soomaaliya lagu xadgudbo. War dadka noocaas aan diblomaasiyaddeena geysano. War dadka noocaas aan xiriirka arrimaha dibadda u dirsanno. War dadka noocaas aan hormuud ka dhigano. Ma diidne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan hubaa mar aan dheereen inaad indhaha ku ark, indhaha saari doontaan Puntland oo waddan gooniya noqotay, Galmudug waddan gooniya noqotay, Hirshabeelle noqotay, Koonfur Galbeed noqotay waddan gooniya, oo dhammaantoodna baasaboorro samaystay, safaarado samaystay, xuduudo kala xirtay, fiisa la isugu kala gelayo oo fiisa loo kala qaadanayo oo entry exit loo kala samaysanayo. Anaa idinka huba taas waa imaaneen. Caawa iga qora taas, iga qora. Qof kastoo video aan daawanayo maanta ku calaamaysa meel, maalinka arrintaas la gaaro ayaad i weydiin doontaa. YouTube-kayga dib u baar, videoyada aan soo gelishay dib u baar, waxaad kasoo heli doontaa video aan ku dhahay dowladaha la aqoonsanayo Soomaaliya, Somaliland ugu horeysa waa la aqoonsan doonaa, miiskay saaran tahay, Puntland ku xigto. Xataa fiiri, Somaliland hadda Israel ma aqoonsatay. Saddex daloo kale aa miiska saaran oo aqoonsanaya, waa soo wada kacaya. Haddaan hadda diblomaasiyadda wax laga bedelin, si u socoto oon si wada nabdoon loo gelin arrintan, Somaliland waa ku deysay, Puntlandna waa ku deysay. Puntland fiiriya, Somaliland, Hirshabelle kuma xigayso, Galmudug ku xigmay, Koonfur Galbeed xigmay, Puntland aa ku xigayso, Puntland aa go'eyso, Galmudug aa baxayso, Koonfur Galbeed aa baxay, Hirshabelle aa u dambeyso. Warkay meel ku qoran. Wax dhacaayo waa fact. Waxa in kala hadlaayo iskama hadlaayo, waxa aan ku hadlayo wax cilmi ku dhisan iyo diblomaasiyad ku dhisan. Waa fiiriyey Soomaaliya, waa fiiriyey, waa fiiriyey Soomaaliya. Dadka waxay leeyihin maxay la degi la'dahay, maxay ma aha. Soomaaliya maanta gudaheeda xataa siyaasad kama jirta qaldan. Siyaasiyiinta aan is haystaan oo xilalka isku haystaan cilladda ma ahan, ma aha cilladda. Cilladda waa diblomaasiyadda waayo. Soomaaliya waxaan dhahnaa cilladda waa hoggaankaan dhahnaa, hoggaanka Soomaaliya cilladda ka socdaan dhahnaa, ma aha siyaasiyiinta. Dadka waxay ku beer la xusnaan leadershipka waayo, wax ka jira maaha. Cilladda Soomaaliya waa diblomaasiyadda waayo, waa arrimaha dibadda waayo, waa xiriirka dibadda, laga bilaabo wasaaradda arrimaha dibadda ilaa safaaradaha caalamka aan ku leenahay. Haddaan wax ka bedelno oo dad imageka iyo sumcadda Soomaaliya ilaalinayo ee kaadiriin diblomaasiyiin ah, fahansan waxa Soomaaliya u baahan tahay, sida caalamka looga gedi karo, danaha aan caalamka ka leenahay, caalamku inuu ku dhisan yahay iskaashi iyo wada xaajood, wax isdhaafsi, xulufaysi, ilaa dad saas fahansan oo aan gorgortanka gelayn madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ilaa dad saasa la geeyay diblomaasiyadda aan dirsano maahane, wallaahi is isbedeleen, bilaahi is isbedeleen, tallaahi is isbedeleen. Soomaaliya saan iyo si ku xun ahaane. Warkeyna meel ku qora. Waxaan noqon doonaa dowlado. Markaan rabo inaan Muqdisho ka dhoofo ee aan aada Garoowe, fiisaan qaadan doonaa, fiiso. Adna fiisaa qaadan doontaa. Markaad rabto inaad Hirshabelle aado, fiisaa qaadan doontaa, iskama geli doontid. Warkey meel ku qor. Markaad rabto adoo Koonfur Galbeed inaad aado Puntland, fiisaad u qaadan doontaa, ama waa lagu siinaa ama waa lagu diidi doonaa fiisahaas. Yaa madax, yaa iskale awooddaas? Dowladdaasaa iskale. Koonfur Galbeed maxay leedahay? Dala ah fiisay leedahay. Soomaaliya aawo marka waa la kala go'ay, dowladaha kala noqday, dowlado aa la kala noqday. War intaas arrintaas intaysan nagu imaan Soomaaliya, khatarahaas ii muuqda intaysan noogu imaanin, war aan ka digtoonaano. War Soomaaliya aan ka digtoonaano. War Soomaaliya aan ka digtoonaan arrintaas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa arkaya isku wacay madaxweynayaasha hore, waa fiican yahay, laakiin madaxweynuhu waxaa ka muhiimsan madaxweynayaasha hore la hadal. Waana cambaareeyay madaxweyne Farmaajo ugu horreeya, waa ku mahadsan yahay, waa cambaareeyay.
Madaxweynayaashan ha soo saareen cambaareen, laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inaad iskugu yeerto safiirada, isugu yeerto dhammaan inta safaaradaha Soomaaliya, safiiradooda iskugu yeerto, la tashato. Waxaa loo baahan yahay dadka ardada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda inaad iskugu yeerto madaxweynuhu oo la shirto oo tiraahdeed: "War dhalinyaradii waddankaana tihiin, mustaqbalka waddankaana tihiin, waxaad barateen xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, sideen u wajihi karnaa arrimahan, sideen u wajihi karnaa?" Aa loo baahan yahay. Madaxweynuhu waxaad u baahan tahay dad diblomaasiyadda kaala shaqeeyo. Fashilka Soomaaliya haysta waa diblomaasiyadda. Arrimaha hadday noqdaan dagaal ama isku bedeshana mar kastaabo fiiri, Soomaaliya ciladeeda waa diblomaasiyadda waaye. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay laba qolaa loo baahan yahay bis, cid kale looma baahno. Waxaa loo baahan yahay diblomaasiyiinta iyo sharci yaqaanada. Dadka noocaasa haddii Soomaaliya u hormaraan oo hoggaankeeda ay noqdaan dhanka arrimaha dibadda, qaladaadka diblomaasiyadda ka tala bixinayaan, shuruucda caalamka ka tala bixinayaan. Hadda fiiri, haddii arrintan ay keento gacanka hadal keento, sharci yaqaanaa loo baahan yahay fahmi karo caqabadaha ka imaan karo international lawga iyo qaabka self defense loo sameyn karo iyo qaabka alliance loo sameysan karo. Diblomaasiyiintu maxay ka shaqeyn karaan? Xiriirada diblomaasiyadeed, sida dowladaha maaragtay loo soo kala dhaweysto, sida loo kala abuurto saaxiibtinimo iyo sida difaac loo kala helo. Marka cilada Soomaaliya ay haysato waa diblomaasiyadda. Ha la soxo diblomaasiyadda. Haddaan diblomaasiyadda aanan sixin ee aan saan ku soconone, saan idin sheegan ku tegaynaa oo inaan dowlado kale noqono. Waa hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinka hubaa. Ama dhaha ninkaan iska hadla, waa iska hadla dhaha. Kuwo badan oo maalin hore Facebook, YouTube-ka igu soo qoray waa iska hadashay, Soomaaliya dowlado ma kala noqonaysa, cid Soomaaliya aqoonsaysa male dhahay. Israa'iil oo ujeedin, Israa'iil ciyaar maaha, waa dowlad. Trumpka hadda diidayo inuu maaragtay muxuu ahaa asalkiisa Jarmalka ah ee diidayay ee dhahay waa ka fiirsaa, Benjamin Netanyahu aqalka cad ugu tago, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo aqalka cad ugu tagay ku xiran tahay, albaabka uga garaacay, dhaho no saxiix hadda ku dhawaaqa. Trump waa ku dhawaaqa, Midowga Yurub uu tagaa, waa ka dhameynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Meel kastuu tagaa waa ka dhameyn karaa. 72 saac gudahooda wuxuu ku dhameyn karaa caalamka dhan inay aqoonsadaan, xataa Carabta uu ka dhameyn karaa. War waxaan yaan idiin sheegay diblomaasiyada loo baahan inaad fahanto. War inaad fahantiin diblomaasiyadda loo baahan yahay. Carab yay u shaqeysaa? Carab yay u shaqeysaa? Carab Israa'iil u shaqeysaa. War adduunka Israa'iila maamusho, furaha adduunka Israa'iila hayso. Carabtana arkaysid oo dhehe maaragtay Imaarada ka hadla arrinta, Masaraa ka hadashay waayo. War dhammaantood Israa'iila furtoo xirto. Waxaad u baahan tahay Israa'iil inaad la xaajoogto, diblomaasiyad kula xaajoogto, faham diblomaasiyad la samaysato ayaad u baahan tahay. Hadda kahor waxaan idhi dowladda Soomaaliya Israa'iil safaarad kuma laha, laakiin anaa waxaa u diyaar ahay, aniga Cabdifataaxan waxaan diyaar u ahay inaan dowladda Soomaaliya u noqdo safiirka Soomaaliya u fadhiya Israa'iil, inaan u noqdo ayaan diyaar u ahay. Sababtaan u maxay ahayd? Wax kale ma ahayn. Waxaan ogahay Israa'iil, aan ogahay xiriirkeeda aqaanaa, waxa ay rabtaan aqaan, waxa Soomaaliya ay ka rabta aqaan. Waxaan ka dhigi karaa laba dowladood oo iskaashi dhaqaale iyo amni leh, aan isku xadgudbin, danahooda kala ilaashado. Ilaan adduunka dana waayo, moogtahay dano. Dowladda dan kaa gasho waa inaad dantaada ka fushataa, tii dan kaasoo gasho waa inaad ka fushataa. Shalay Turkiga marka Soomaaliya macluusha ka jirtay ee caalamkana daawanayo, Turki inuu Soomaaliya yimaado oo noo soo gurmado, maxay inla tahay in uu Turki iska yimid oo maaragtay yidhi dadkan caawiya? Ma inla tahay? Maya. Waa ku mahadsan yahay gurmadkiisa, laakiin dan siyaasadeedaa wada Turkiga, danoo naga dhex arkay, dantiisiyaana keentay. Ilaa haddana dantii uu nagula joogaa. War adduunka aan fahanna dan waaye. Somaliland inay Israa'iil maanta aado maxaa keenay? Danaa keentay. Israa'iil danay ka leedahay Somaliland, Somaliland Israa'iil danay ka leedahay. Ma kala faa'iidaysan karaan? Yes, waa kala faa'iidaysan karaan. Intee? Amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, dhan kasto, tiknolojiyadda, dhan walbo, dhan walbo, hawada, dhan walba kala faa'iidi karaan. Soomaaliya, war waxa aawadiin, war diblomaasiyad maaha wax aawadiin. Intaan tagnay iyo heshiisaan waddan la galnay iyo fiisaan kala hadalnay in baasaboorka diblomaasiga ee la siiyo fiisa la'aan looga dhigay, waxaas ma joogto maanta, ma joogto waxaas. Waxaas wax raqiisa waaye, qunsulada ku filan. Naga joojiya. Waxaan u baahannahay diblomaasiyad fadhiso, siyaasad arrimeed dibadooda fadhiso, ku dhisan maangal, maskax fiyow ay dejisay, caalamka la jaan qaadayso, waxa caalamka naga rabo iyo waxa aan ka rabno, xaqa aan leenahay iyo xaqa uu leeyahay, ixtiraamka waddan kasta xeendaabka ay tahay inuusan noo soo dhaafin iyo annaga aan u dhaafin. Kiin uu xadgudbo tallaabada aan ka qaadayno, kii maaragtay muxuu ahaay annagana inaan xadgudbin. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay diblomaasiyad. Waxaas dhan Ay ku qeexan tahay loo baahan yahay inaan ka shaqeyno. Laakiin inta aan taagannahay, dowlad hebel aan u tagnay, waxaan kala hadalnaa waxbarasho inay ilmaha noo siiso free, deeq waxbarasho. Waxaan u tagnay dowlad hebel, waxaan dhahnay baasaboorka diblomaasiga fiisa free uga dhig Soomaaliya, waa naga aqbashay. War waxaas diblomaasiyad maahane. Soomaaliyay, aan fikirno. Haddii kalemaho waxaan iswarsan doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon huba haddaan hadda xaalka wax lagaga bedelin, in Soomaaliya ay noqon doonto dowlado, ay noqon doonto fiisa la isku qaadan doono. Xamaraad ka baxee, markaasaad rabtaa inaad Afgooye aado. Afgooye intaadan gelin, Koonfur Galbeed aadan gelin, fiisa ku gelay, iskama gelaysid, ogaaw. Halkaanaad ka baxay Xamar, Balcadaa mari, halkaas Jowhar ma tegi karta adoon fiisa wadan aa imaan doonto. Galmudugaa ka baxee, Puntland ma tegi kartid adoon Gaalkacyo ka bax, dhul baabuur ku bax. Garow ma tegi kartid adoon fiisa wadan aa imaan hayso. Tus baasaboorkaada, waddan kalaa soo gashay, entry, ka bax, exit, aa imaan doonto. Hadda waxay u baahan tahay arrintan diblomaasiyad degan ay u baahan tahay. Aan ka wada shaqeyno, aan ka wada shaqeyno, aan ka wada shaqeyno. Ma diidne, aan soconno. Soomaaliya waxaan hubaa inay noqon doonto tusbax furtay oo kale, aan dowlado kale noqon doono, kala faniini doono, qof kastaana oo calankiisa iyo baasaboorkiisa hoosgeli doono. Soomaaliya waxay la yidhahdaan halkaas ay ku baaba'day. Adduunka intuu rabana iyo goolkii adduunka u raadinaya wadamada Soomaaliya nacibna hadafkooda waa xaqiijiyeen. Markaas ogaada, maanta oon nahay dowladda Soomaaliyeed oon weli aanay kala googo-in ayaa qalinkii United Nationska noo haayo Ingiriiska. Haddaad ogtihiin, doraad qaraarkii aan sheegaya, resolutionkii dowladda Ingiriiska noo doodeysay in Soomaaliya ciidankeeda loo kordhiyo mushaarka, in maaragtay muxuu ahay mandate-ka loo soo kordhiyo, in lasii taageero in transitionka ay ka baxayso. Weli adduunka noo haya qalinkeena noo haya ma haysano. Aan dib isugu noqono, aan dib isugu noqono, ma diidne. Waxaa ka heshin waxbaa iga siinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.